Hayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha iyo deyn cafinta dalka. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo soo gabagabaysay wejiga labaad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan ay shaacin doonto natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo gargaar bini-aadanimo gaarsiisay dadka saboolka ah iyo kuwa xanuunada layl daran ee ku nool Gaza. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha iyo deyn cafinta dalka. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayo dhaqaalaha dalka, dardargelinta qorshaha deyn cafinta iyo diyaargarowga shirka dhex marayo dowladda federaalka iyo hay-adda lacagta adduunka, kaasoo iga wada xaajoonayaan halkay marayaan sharuudihii ay wadagaleen dowladda iyo IMF-ta oo ku xusnaa qorshaha deyn cafinta. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha qeybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhalashay COVID-19. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka tirsan tubta dhaqaalaha ayaa la faray inay qeyb ka qaataan qorshaha deyn cafinta dalka si loogu guuleysto dhammaan shuruudaha looga baahnaa dowladda Soomaaliya si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa la isku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihi aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa soo gabagabaysay wejiga labaad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kormeerkan ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayay wejigii labaad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana uu socday muddo toddobaad ah, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalihii aan hore u marin tirakoobkii lagu sameynayay horraantii sanadkan. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Abshirow Maxamed ayaa ka warbixiyey heerarkii uu soo maray tirakoobka shaqaalaha rayidka.
Labaad in uu marayo meel gebageba. Hawshaasi waa hawl muhiimad gaara leh oo dhammaan lagu shubeeyo xogta qofka shaqaalaha ah, iyadoo ay ugu dambeyn ay tahay in system isku xiran oo leh xaadirintiisii, maamulkii mushaaraadka, qiimeynta qofka waxqabadka, iyo haddii loo baahdo marka qofka la qorayo in laga guuro warqadihii la isugu gudbi jiray ee ay noqdaan kuwa xafiiska ama HR-ka ama agaasimaha xafiiskaas jooga uu halkiis uu kusoo gudbiyo inuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey ujeeddada dowladdu ay ka leedahay in la tirakoobo shaqaalaha ah.
Wada shaqaynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka. Xeer ra'iisul wasaare lamber 86, qaraarkii golaha wasiirada war kuna soo baxa xeer wasaare lamber 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa oo gabagabadii kaas maray, ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah Aada waqti geliseen, aad kusoo gebagabayseen, waa idinkaga mahadcelinaya. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed, annagoo ku shaqaynayna dalkan, saa ogtihiin waa dal ka soo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan, saa la socotiin, in ciidamadii qarankana la habeeyey, dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib in loo habeeyo, tayada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqameeyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah. Keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaraddaba, wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo, in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado.
Horaantii sanadkan ayaa shaqaalaha rayidka ay mareen tirokoob si loo hubiyo inay jiraan qaar lacago ka qaata laba hay'adood oo isla dowladda ah.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan shaacin doonto natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlaya kulanka sanadlaha ee wasiirka waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeed, ayaa sheegay in bilowga toddobaadka soo socda ay shaacin doonaan natiijada rasmiga imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in imtixaanka uu ka duwanaa kuwii hore ay usoo qabteen, maadaama dalku ka jiray saameynta cudurka COVID-19.
Waxaan rajaynaynaa in sitimaankan soo socdaba gudihiisa, weliba maalmihiisa hore, aan shaacinno muxuu ahaa natiijada. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in marka laga hadlayo natiijada soo dejiskeeda in maantay uu soo afjarmay sixitaankii, wixii haray inay tahay dhuudhuujiskii iyo natiijadii abaabulkeedii iyo in sistamka la geliyo si qof walbaba asoo gurigiisa joogo ama teleefonkiisa haysto oo natiijadiisa u helo.
Qaar ka mid ah ardayda ku sugnaa kulanka ayaa su'aalo weydiinayey, kuwaas oo ku aadanaa tayeenta waxbarashada dalka.
In guddi form four-ka laga soo xulay oo aniguna aan wakiil ka ahaa, wasiirkana u ballan qaaday inay tageen xarumihii waxbarashada, waxaan jeclahay inay miidii ka aragteen. Taas maxay tahay? Waayo loogu wacayaa guddi form four oo loo leeyahay war barbagaadada iska dhaafee, soo fiiriya imtixaankiina sida lagu sameeyo soo fiiriya. Taas micnaheedu waxay tahay inaan kalsooni helno, inaan isku kalsoonaano, inaan wax qabsanno, inaynan ku mashquulin wax kale, qalinkaas buugkaasna ku mashquulno.
Mida kale, maxaa leeyahay, ardayda ma wada awoodaan buugaagta dhammaan inay gataan. Waxaa ku jira dad danyara, ma isku wada jiraan inay wada awoodaan. Si ardayda discount loogu sameeyo, mudane, waxaan kaa codsanayaa in ardayda walaalaheena annaga naga tabartaya in discount loo sameeyo, buugaagta naga dhimanna si dhaqsana loogu soo saaro.
Sihayaha wasiirka waxbarashada dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sidoo kale ka hadlay manhajka waxbarashada oo ay dowladda juhdi fara badan gelisay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ardayda danta yar la siin doono bugaagta manhajka si uu helaan fursadooda.
Dowladduna cadad badanay gadan doontaa oo ay dadka saboolkaas, sidii ardayadii halkan ka hadashay ay ka dhawaajisay, ardadaas lagu tabaruci doonaa. Muxuu ah, hadda waxaa la wadaa arday hal kalaas ku wada jiro, midka saboolka iyo midkaan saboolka ahayn si lagu kala saaro way adag tahay, si cadaaladdaas loo helan way adag tahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa muxuu ahaa zoneska aan isleenahay saboolkaa ku badan inaan bugaagta u badino muxuu ahaa lacag la'aanta ah.
In ka badan 34,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowladda, kaasi oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada dalka 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Waxaana lagu qabta 112 xarumood oo ku yaala Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirkadda Turkish Airlines ayaa duulimaadka ayaa maanta magaalada waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay kadib duulimaadkeedii oo hakad galay cilad yari oo ku timid awgeed. Waryahayaga Maxamed Nuur Macalim ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaraddan oo siday 207 rakaab ah ayaa ku wajahnayd dhinaca dalka Turkiga, Waxaana ay la kulantay cilladda dhinaca oksijiinka kadib markii uu gabaabsi ku noqday xilli ay sii gelaysay hawada dhinaca dalka Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka hay-adda duulista rayidka ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in diyaaraddu ay si nabad ah ku soo cagadhigatay, iyadoo ay eegayaan ama ay hubinayaan injineerada shirkadda duulimaadka ee Turkish Airline si loo hagaajiyo ama loo bixiyo cilladda. Turkish Airline ayaa bilowday duulimaadyo joogto ah oo ay ku timaado dalka sannadkii 2012-kii. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu awoodda badan oo isticmaalay $1 bilyan sannadkii 2011-kii, taa oo isugu jirta gargaarka iyo soo celinta kaabayaasha dalka ee burburay 30 sano ka hor. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday ganacsado sameystay shirkad sida u shaqeyneysa bangiyada caalamiga ah. Waryahayga Cabdulaahi Maxamed Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe waday dhageysiga dacwado loo haystay shaqaale ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo shakhsiyaad ganacsata oo ku kacay falal la xiriira musuq maasuq ayaa soo gabagabaysay maanta. Kiiskii ugu dambeeyey ee maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir xukunkiisa ku dhawaaqday ayaa ahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, kaasi oo ku eedeysanaa inuu samaystay shirkadda Xaaji Gaabow General Company una shaqaynaysay qaab bangi ah, balse aanan ka diiwaan gashanayn dalka, islamarkaana shati aanan ka haysan bangiyada dhexe dowladda, waxaana ay qabanaysay lacago sida bangiyada caadiga ah ee dalka ka diiwaan gashan, sida uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka. Maxkamadda oo ka yeelatay dhowr fadhi dacwaddan ayaa maanta soo saartay xukunka, waxaana ku dhawaaqay garsooraha dacwadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020-ka, eedeysane ka yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, ina Yusra Faarax Cali, 46 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabow General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan, iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eedda lagu soo eedeeyey qodob aan ahayn, si waafaqsan qodobka 124, waxaanay ku xukuntay oy ku heshay qodobka koowaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, Financial Institution Act, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo $920,000 oo ganaax. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan.
Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadiisa dib ugu celisay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin, kaasi oo ku eedeysnaa qodobada kale ah 363, 372 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka uu ku soo oogay inuu lahaa shirkadda daabacaadda ee Camuudi oo loo haystay inay samaysay buugaagta qaansheegadka ee la sheegay inay isticmaalayeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee la xukumay. Garsooraha maxkamadda Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in Ayuub lagu waayay dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaana xorriyadiisa dib ay ugu celisay maxkamadda.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249/2020, eedeysane ka yahay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin, ina Khadiijo Siciid Tarabi, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Xamarweyne, kuna eedeysnaa qodobka 363, 372 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanaha, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan ku suman inta uu sharcigu tilmaamay.
Labada xukun ee Maxkamadda Gobolka Banaadir maanta riday ayaa waxaa labada dhinac ee dacwadda u dhexeysay uga furan inay ka qaataan racfaan muddada sharcigu u cayimay inta lagu jiro. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Soomaaliya ayaa Kulan dhiirigelina waxa ay u sameysay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha dalka ee barta kuliyadda beeraha. Waryahayga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, ayaa kulanka dhiirigelinta la qaatay qaar ka mid a ardayda barata cilmiga beeraha, kuwaas oo qaar ka mid a oo kaashanaya mashruuca Geel sameystay shirkado kala duwan si ay qayb uga noqdaan wax soo saarka dalka. Labada dhinac ayaa inta uu kulanka socday ka wada hadlay qaabka ugu habboon ee loo kordhin karo wax soo saarka dalka si looga maarmo waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keeno, iyadoo qaar ka mid ah ardayda baratay cilmiga beerahana ee Wasaaradda Beeraha ka dalbadeen inay si dhaba u garab istaagto si ay qayb libax uga qaataan kobcinta wax soo saarka dalka.
Maanta wuxuu ugu badnaa aan ka wada hadalnay waxay ahayd yareynta saboolnimada iyo baabi'inta gaajada. Waxaan aaminsanahay dadka keliya ee, maxaan ku yidhahdaa, mudan in mowduucaas lagala hadlo ama horumarinta ku sameyn kara beeraha waxaa waaye dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa hadda waxbarashada soo galaya, gaar ahaan jaamacadaha iyo kuwa kaleba, waxaan kula dardaarmaya wax badan inay, maxaan ku idhahdaa, bartaan kuliyadda beeraha iyo wax walba oo khusaya kheyraadka dalka.
Caqabadaha ugu badan oo ka jira wadankan waxaa waaye, hadda greenhouse ayaa leenahay, biyihii $1.3 ayuu maroyaa. Marka ma bixin kartid, beer ma ku raawin kartid. Dhibaatada u badan hayso transportation. Greenhouse sideed waxay ku yaalaan Dayniile ka kor, transportation ay u baahan yihiin. So anaga arday fresh oo hadda soo qalin jebinaya anahne, marka waxaan ka filaynaa wasaaradda inay naga caawiso arrintaas.
Ibraahim Dhaqane Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca Geel ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin garab istaagga ardayda hal abuurka leh ee wax baratay.
Geel qeyb waxaa jirto Youth Integration and Agribusiness la yiraahdo, ama kusoo darista ama ka qaybgelinta dhalinyarada ganacsiga, taasoo ah shaqo abuur u abuurtay dhalinyaradan 13-ka iyo kuwo kaleba oo ilaa 300 iyo dhowr ah.
Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa tilmaamay in inta awoodooda ah ay garab istaagi doonaan ardayda baratay cilmiga beeraha.
Tusaale waxaa u tihiin yacni in aad soo saarteen ama aad ka faa'iidaysateen xooggiinni iyo aqoontiinni iyo tabartiinni iyo waayo aragnimadiina, iyadoo idin kaabayaan hay-adda saaxiibadan nahay ee Geel Project, wasaaradduna ay idinkugu deeqday dadkii idin tababari lahaa. Aan uga mahad celiyo khubaradii tababarka idin fidisay. Waa mahadsantihiin. Kolley oon dhalinyarada kale ee jaamacada kala soo qalin jebiseen, waxaan rajeynayaa in ay inku dayan doonaan, ayaguna ay soo sameyn doonaan tababarka kan xigana ay ka qayb qaadan doonaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ka qabtirno waxa loo yaqaano technical support aan siino ama caawin farsamo, iyo in aan wixii fududeyn idiin fududeyno, in kusii xirno suuqyadii.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xubnaha ka socda xafiiska guud ee xeer ilaalinta qaranka oo safar shaqo ku jooga magaalada Baydhabo ayaa kormeer ku tegay xarunta xafiiska xeer ilaalinta ee Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo isugu jiray xeer ilaaliyaal iyo la taliyaal dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ujeedka imaashahooda u ahaa xoojinta wada shaqaynta bahda cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa kormeer shaqo ku tagay xarumaha xafiisyada xeer ilaalinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona uu kurgal ku sameynayay kiisas fudud iyo kuwo culus oo xafiiska xeer ilaalinta gacanta uu ku hayo. Sidoo kale xubnaha ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa kormeer ku tagay xarunta CID da gobolka Baay, saldhigga dhexe ee degmada Baydhabo, kuwaas oo ay shaqo wadaag yihiin, iyo xabsiga dhexe oo ay ku jiraan 160 maxaabuus oo 107 ka mid ay yihiin xukunsane, halka 53 kale ay yihiin garsugiyaal, si ay wax ugu ogaadaan xaaladahooda nololeed iyo in lagu dhaqo xeerka xabsiyada Soomaaliya. Xubnaha ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa markii ay kormeerkooda soo gebagabeeyeen waxaa warbaahinta la hadlay Xiis Maxamed Axmed oo ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana si kooban u sharaxaya ujeedka kormeerkooda.
Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn kormeer shaqo ku tagnay xafiiska xeeraalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kormeernay Siday u shaqeeyaan xeeralaaliyaasha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan aragnay kiisas ay gacanta ku hayaan oo markaas socday iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale waxaan kormeernay xabsiga dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasay ku xirnaayeen maxaabiis kala duwan, kuwaasoo kuwana ay qaadanayeen ciqaabtooda, kuwana ay ku jireen garsuganimo. Sidoo kale waxaan kormeerkeena shaqo ku tagnay CID da oo iyadana maxaabiis ay ku jireen, kuwaasoo baaritaano iyo lagu haayay kiisaskooda gacanta ay ku haayeen baarayaal. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigga Baydhabo oo asigana kormeer ku sameynay. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu mar walba u taagan yahay xoojinta iyo tayeynta xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada. Safarkeenan hadda aan ku imaanay Baydhabo ma aha mid uun ku eg Baydhabo uun keliya, waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyadoo dhan, kaasoo safarkeena uu ah inaan tayeyno oon kor u qaadno xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha cadaaladda. Waa mahadsantihiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa agabka looga hortago cudurka coronavirus waxa ay kala wareegtay hay-adda Save the Children. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta la wareegay agab kala duwan oo deeq ahi oo ka timid mid ka mid a hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan hay-adda Save Children, oo inta badan markaasi waayadii u dambeysay waday qorshayaal kala duwan oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Agabkan oo ka kooban saabuun iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiim ku ah ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Bashiir Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kala wareegay hay-adda Save the Children deeqdan dawada ahi iyo agabyada kale ee looga hortago cudurka COVID-19.
Hay'adda Save the Children oo ka mid ah hay-adaha internationalka ee nala shaqeeya wasaaradda caafimaadka Jubbaland, sidoo kale nala wada barnaamijka ka hortaga caabuqa COVID-19, waxaan maanta ka guddoonnay qalab isugu jira saabuunta gacmaha lagu dhaqdo, sidoo kaleeto gacmaha bahasha lagu nadiifiyo, hand sanitizerska loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaan kala wareegnay maanta Save Children sidoo kale shaambooyin ayadan loogu talagalay in lagu nadiifiyo gacmaha. Sidoo kale waxaa ku jiro qalabkii lagu fara dhaqan lahaa oo farxaladii ku jiraan dhammaan. Marka qalabkaas waxay naga caawin doonaan, insha Allah, in bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka u nugul aan gaarsiino si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Sidaad ka warhaysaan, adduunka waxaa hadda mar labaad soo laba kacleeyey inuu cudurka mar labaad aada u faafo, dhimasho badanna dadka gaarsiiyo. Insha Allah qalabkan waxay naga caawin doonaan, agabkan hadda nagu wareejisay hay-adda Save the Children waxay naga caawin doontaa in aan bulshadeena aan gaarsiino, lagana hortago inuu cudurkan sii faafo oo bulshada saameyn badan uu gaarsiiyo, insha Allah, qaar ahaan dadka u nugul, barakacyaasha, qaxootiyada, xeryaha qaxootiyada degan, kuwaas waa dad aada u nugul in cudurkan saameyn badan ku yeesho. Mashruucana wuxuu ka socdaa degmooyinka Afmadow iyo Dobley iyo Kismaayo ayuu ka socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddo inuuna socon doono hadduu Alla idmo. Agabkan waxaa la gaarsiin doonaa deegaanka Dobley, waa la gaarsiin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waxaa la gaarsiin doonaa degmada Afmadow. Waxayna ka caawin doontaa inuu yaraado faafidda cudurka uu bulshada dhexdeeda ku faafi lahaa, insha Allah, sababtoo waxay isugu jiraan saabuuntii lagu nadiifinayo gacmaha iyo qalabkii gacmaha lagu dhaqanayo oo ah qalab hadda lasoo farsameeyey oo ah kuwa aan gacanta lagu furan karin oo dadka dhibaato kale aan gaarsiin karin, yareynayana inuu cudurka sii faafo.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii u dambeysay waday qorshayaal kala duwan oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19, iyadoona wacyigelin aad u xooggan ay ka waday xaafadaha magaalada Kismaayo si bulshada loogu wacyigeliyo cudurka COVID-19. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda deegaanka ee Galmudug ayaa qabatay kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee deegaanada Galmudug. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha deegaanka, gaar ahaan maamulka deegaanka guud ee Galmudug, si looga hortago xal waarana looga gaaro isbedbedelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelanayso deegaanka. Waxaana lagu ansixiyey warbixinta baarista laga sameeyey ee xog ururinta arrintani, waxaana madashani soo agaasintay wasaaradda deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, ayaa waxa uu xusay in la samayn doono wax waliba oo deegaanka iyo dhirtaba lagu badbaadin doono, islamarkaana qorshayaal ay uga yaalaan amaba ay ka leeyihiin arrimahan ku aadan dhinaca deegaanka. Waxa uuna xusay in sharci laga soo saari doono, kaas oo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug la horgeyn doono.
Waxaan samayn doonaa wax kasta oo deegaanka Galmudug lagu badbaadin karo. Deegaankaagu haddaanu nabad qabin, deegaan intanadaa qofaan meel ka soo toosin maa jirta. Wasaaraddeedu wasaarad ballaaran waaye. Deegaanka, wasaaradda deegaanka mar haddii la yidhi, qof kasta oo annaga nagamida deegaanay ka soo toostay, deegaankaas haddaanu caafimaad qabinna qofna ma caafimaad qabo. Waxaa qorshaha noogu jirta biidnillaahi kariim caagaga bacaha duula oo dabayshu qaado oo geedaha korka uga dega oo geedka laantiisa iyo waaxda dhan qallalayso, warshad looga maarmo. Mar dhow waxaan rajeynayaa warqad inaan soo saarno. Waxaa noo diyaara oon rabaa inaan idinkugu bishaariyo sharcigii deegaanka golaha wasiiradaan gey doonaa, waa la ansixin doonaa maalin iyo laba kadib, dabadeedna waxaan u gudbin doonaa baarlamaanka, ayana waa noo ansixin doonaan, dabadeedna waxaan heli doonaa meel aan wax ka amba qaadno.
Wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay qorsheynayso sanadka soo socda in deegaanada Galmudug laga sameeyo dhirayn.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan sanadka 2021-ka inuu noqdo sanadkii cagaarinta Galmudug. Sanadka 21-ka qorshaheena ugu weyn waxaa weeyaan in aan dhirayno deegaanada Galmudug. Waxaana hadda aan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaybta Galgaduud beer kale oo iyadana lagu beero dhirtii, insha Allah. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo Soomaaliya inuu gacan ka geysto, reer Galmudugna ay gacan ka geystaan.
Maxamed Daahir oo waaxda ilaalinta deegaanka u qaabilsan ee dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu soo dhoweynayo arrintani, uuna la shaqayn doono cid waliba oo ka shaqaynaysa arrimaha ilaalinta deegaanka.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo deegaankana dadku inta badan aad wax uma fahansana, oo wasaaradda deegaanka dadku siday moodaanna ma ahan, waa ballaaran tahay, wasaarad ballaaran waaye, meel kastay saamaynaysaa oo bini aadanku uu ku adeegto. Markaan waa xaqiiqatan warka inaan badiyo ma rabo, waa soo dhoweynaynaa arrintan. Wasaaradda bey'adana waa ugu mahad celinaynaa shirarkan oo kale inay qabato oo bulshada loo qabto, laguna xisaabtamo dadka shaqadan ay qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanada Galmudug ayaa waxaa xaalufin ba'an ku haya jarista dhirta, taas oo dhuxusha laga sameynayo iyo haraadiga waxyaabaha dalka loo soo dhoofiyo, kuwaas oo ku arkayso meelaha laga soo galo magaalooyinka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa taageeray soo xulista waa guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay taageero u muujiyeen guddiga soo xilista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxayna sidoo kale baaqay u jeediyeen guddigan, iyagoona ka codsaday in si cadaalad ah ay ugu shaqeeyaan arrimahan loo soo wakiishay.
Ilaahayna towfiiqa ka dhigo guddiga doorashooyinka uu madaxweynaha soo magacaabay oo 11-ka qofooda. Waa waxaan sugaynay, gacmo furan baan ku soo dhoweyhaynaa.
Ogaasyada waxay u soo fadhiisteen saakii 11-ka qofood ee loo magacaabay guddiga doorashada ee madaxweynaha isteedka Maxamed Cabdiwaare uu magacaabay. Soo dhoweynteeda ayaan iskugu nimid maanta meeshaan. Ninka loo magacaabay, guddoomiyaha loo magacaabay, waa ninkii imi maasha Allahu aan dhihi lahayn.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Salaan kadib, guddiga la soo magacaabay oo 11-ka ah oo dhismaha Baarlamaanka golaha Shabeellaha isteedka ah dhexe ah soona magacaabeen madaxweynaha Hirshabeelle Waare iyo intii la shaqa laho ku-xigeenadiisa ah. Annaga dardaaran waa marka ugu horreysa horta beriga taageero waaye. Guddiga haddii lasoo magacaabay waa la filinayey, wax la sugay waaye.
Annaga waxaan degannahay stateka Hirshabeelle. Waxaan sugaynay in muddaa in guddigii farsamada doorashooyinka lasoo magacaabay Hirshabeellean sugaynay, in muddaaan sugaynay. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqa habeen hore guddigaas. Waa daahnay inaan shala taageernaa loo baahnaay, waa dib dhacnay. Waxaan muujihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ku sugan inaan taageersannahay guddiga uu magacaaba Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle.
Maanta horta waxaan nahay taageero. Ninka la dooranaayo garoor maaha, ma la dhadhaminayo, cusba maaha. Waxaa ul gacanta inagu jirta mu'min lama kal god lama qaniino. Ninka adi keesinays waa nin mutacalim.
Taageeridan ay muujiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalin un ka hor madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Dowladda Turkiga ayaa gargaar bini-aadanimo waxa ay gaarsiisay dadka saboolka ah iyo kuwa xanuunada la ildaran ee ku sugan marinka Gaza. Hay-adda arrimaha samafalka ee gargaarka bini-aadanimo ee dalka Turkiga ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay dadka saboolka ah iyo kuwa ku xanuunsanaya ee ku sugan marinka Gaza, oo ay gaarsiisay dadkaasi waxyaabaha muhiimka u ah nolosha. Mas-uulka dhinaca warfaafinta u qaabilsan hay-addaasi ayaa sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu in qoysaskaasi ay gaarayaan ilaa iyo 360 qoys, kuwaasi oo isugu jira sabool iyo dad kale oo xanuuno qaba. Mucaawanadaasi ka timid dalka Turkiga oo ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Falastiin ayaa waxa ay u noqonaysaa mid markaasi noloshooda ka qayb qaadata, maadaama ay nolosha muhiim u tahay mucaawinadaasi. Hay-adda ayaa sidoo kale dadkaasi u qeybisay qalab kala duwan oo loo isticmaalo ka hortaga faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus, taasoo ay ka mid yihiin waxyaabaha baahida weyn ay u qabeen shacabka Falastiin. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay ku hoolan tahay sidii gargaar dheeri ah ay ugu qaybin lahayd cisbitaalada kala duwan ee ku yaala marinka Gaza, iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka kala duwan ee dadka reer Gaza ay ka dhaxleen ciidamada Israa'iil iyo weliba faafitaanka cudurka coronavirus. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.